War deg dega, saaxiibayaal, halkan waa Qaraaxada Maanta. Youtuberka caanka ah ee Liicaato ayaa lagu soo waramayaa in goordhow lagu afduubtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa suuq ugu weyn Soomaaliya in lagu afduubtay ninkan lagu magacaabo Liicaato. Muddooyinkii ugu dambeysay Liicaato wuxuu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku diyaarinayaan, sida wararka ay sheegayaan, in lasoo badbaadiyo Liicaato oo ka mid ah dhallinyarada youtuberka ah ee gudaha magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Lama ogi ilaa ay hadda sababta keentay in Liicaato la afduubto, waxaana lala yaaban yahay habka keenay afduubashada Liicaato oo ah nin dhallinyaro ah oo youtuber ah. Wararkan ayaa goordhow soo shaac baxay, inkastoo dadka ugu caansan qaarkood ay ku soo baahiyeen barahooda ugu caansan ee bulshada sida Facebook iyo sidoo kaleeta Twitter. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ammaanka ma aysan helin xogta iyo sidoo kale halka lagu hayo. Hase yeeshee waxay wadaan, sida wararku ay tilmaamayaan, diyaargarow aada u xoogan oo ku aadan sidii ay kusoo furo lahaayeen Liicaato oo youtuber caan ah. Arrintan waxay u muuqataa mid lagu carqaladeynayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee Liicaato oo nin dhalinyaro ah ayaa xilligan la ogeynin ilaa ay hadda sababta keentay in la afduubto. Suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ayayna wararka tilmaamayaan, saaxiibayaal, in ninkan lagu afduubtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo gudbin doonaa goordhow xogta iyo sidoo kaleeto halka sida saxda ah ninkan loogu afduubto haddii ay soo badbaadiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaan lagama hor dhici karo wararka dowladda Soomaaliya ee la xiriira afduubashada Liicato. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku holnaayeen sugidda amniga caasimadda. Hase yeeshee arrinkan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ay xirnaayeen kadib markii loo xiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka afduubashada ayaana soo baxay goordhow, saaxiibayaal, inkastoo aan si rasmiya loo hubin halka Liicaato la geystay iyo sidoo kale halka lagu afduubtay. Waxaana jiray warar muddooyinkii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo la xiriiray in dadka caanka ah la afduubanayo, laakiin Soomaaliya maysan ahayn halka sida saxda ah dadka caanka ah loogu afduubto. Waxaan maqli jirnay gudaha dibaddiisa, waa dalka dibaddiise, in lagu afduubto ragga ugu caansan iyo sidoo kale ganacsatada amba maalqabeenka, qof walba siduu u garashan og yahay. Sababta Liicaato ku soo aadisay ayaase la yaab ku noqotay dadka isticmaala baraha bulshada. Ma aha ninkan nin dhaqaalo ku filan haysta amba sidoo kale nin ganacsadaa, marka laga reebo inuu yahay qof caan ah. Liicaato waa sheeko ugub ku ah gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo waayihii burburka ay jireen in dad la iska afduubto. Hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa uun Liicaato xilli amniga caasimadda uu yahay mid laisku hadlayn karo, sida ay sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkan la xiriira Liicaato afduubashadiisana waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, saaxiibayaal, hadba xogtii soo kororta. Halkan waa Qaraaxada Maanta, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad hore noola joogto waa ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo birto oo aad ka mid noqoto malaayiinka qofood ee ku xiran barteena YouTube. Afduubashada Liicaata sidoo kale, saaxiibayaal, waxay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Shiine Cule oo dhex wareegaya suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Taasi ayaana keentay in Liicato oo halkaasi aado. Wararka la yaabka leh ayaa sidoo kaleeta, saaxiibayaal, waxa ay yihiin suuqa Bakaaraha ee ugu weyn Soomaaliya waxaa jooga amba maamulaha ciidamada dharcadka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanaha si xad dhaaf ah ay ugu buuxisay, inkastoo aanan la hubin halka saxda ah ee lagu afduubto. Hase yeeshee wararka lagu soo qoraya baraha bulshada ayaa waxa ay sheegayaan Liicaato in lagu afduubto suuqa ugu weyn ee Bakaaraha, weliba asigoo saaran gaari nuuca loo yaqaano, waa weli waxaa lagu afduubtay ayaa laleeyahay gaari nuuca loo yaqaano Baraada. Waxaase la yaab leh dadka sheegaya gaariga nuuciisa, halka laga afduubtay iyo sababta ay ku ogaa waayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba saaxiib yaal, u soo duceeya walaalkeen Liicato inuu ku soo noqdo gurigiisii, sidoo kale dadkiisa iyo gacmaha ammaanka. Waxaana la filayaa kooxo quuleysata oo doonaya madax furasho in arrinkaas ay geysteen. Waxaa la maqli jira uun keliya qof ayaa.
Nasracaad lagu watay iyo sidoo kale qof ayaa mootadiisa laga ritay. Hase yeeshee Liicaato asaga oo iska dhex mushaacaya suuqa Bakaaraha, sida wararku ay tilmaamayaan, ayaa la afduubtay ayaa la leeyahay. Warkan wixii ku soo kordha iyo wixii ka soo naasacdaadaba intuba waxaad ka daawan doontaa halkan oo ah Qaraaxada Maanta YouTube. Hase yeeshee adigu aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Sababta keentay Liicaatay Muqdisho lagu afduubto maxay tahay? Waxa laga afduubanayo muxuu galabsaday? Muxuu haleeyey? Sababta keentay Liicaato in asagoo caasimadii dalka jooga la afduubto, ma isleedahay waxaa la ceebeynayaa amnigii caasimadda? Ma isleedahay waxaa lagu xadgudbayaa amnigii iyo sharaftii caasimadda? Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay sharaf dhac weyn ay ku tahay. Ma isleedahay Liicaato afduubkiisa wuu gaarsiisan yahay? Nabadgelyo.